Asalaamu calaykum. 2016-kii Yoshinori Ohsumi oo ah caalim unugyada noolaha Jabaanaysa, ninkan wuxuu ku guulaystay abaalmarinta Nobel Prize ee caafimaadka kadib markuu helay xaqiiqo cilmiyadeed oo loo bixiyey autophagy, iscunka jirka, iscun gudaha jirka, iltihaam daati, taasoo ah jirkaada markuu gaajoodo sida soonka 12 saacadood oo kale, wuxuu bilaabayaa iscun gudaha ah, laakiin waa cunid nadiifin ah, micnaha jirka inuu sifaynayo unugyada dhintay, kuwa jiran ee kansarka sababi karo. Micnaha waxaad dhihi kartaa jirka xaaqin weyn sidii inuu qaadanayo kale iyo qalabka nadiifinta si uu u nadiifiyo, micnaa si uu asaga isu nadiifiyo. Arrinkan wuxuu dhacaa keliya markaad muddo aad gaajaysan tahay. Adigoo dharagsan oo caloosha ay ku buuxdo, xaaladan jirkaada kuma dhacayso nadiifintaas cajiibka ah. Subxaan Allah.
Is awarded for discoveries concerning autophagy. The word autophagy is derived from the Greek language and means self-eating, to eat oneself.
Haddaba jirka markuu saacado dheer gaajoodo, wuxuu bilaabi burburinta unugyada tabarbeelay ee eberka ah, kadibna uu u bedelayo imaa tamar. Waa ninkan waxa abaalmarinta lagu siiyey unugyadaas dhintay in uu u bedelo jirka tamar ama ayaga uu ka dhigay micnaa unugyo cusub. Hawshan mar kale waxay dhacdaa keliya markaad gaajaysan tahay. Adigoo dharagsan micnaha xaaladan jirkaada kuma dhacayso. Markii calooshaada qurjac qurjac ay ku leedahay markaasay dhacdaa. Mar kale waxaad dhihi kartaa caalimka Nobel Prize wuxuu ku helay faa'iidada gaajada. Xaqiiqo cilmiyadeed oo waxaa jirta leh, markuu qofku muddo gaajaysan yahay, waxaa hoos u dhacaya heerka insuliinka dhiigga, taasoo jirka siinaysa gaaridda kaydka baruurta jirka si uu ugu adeegsado tamar, micnaha shidaal jirka uu ku shaqaynayo. Baruurta dadka ka cabanayo, muddo markaad gaajaysan tahay, jirkaada baruurtaas ayuu u adeegsanayaa shidaal jirka lagu dhaqaajinayo. Waana mid aad arkaysa dadka inta badan ku dadaala in ay iscaateeyaan, laga yaabo inay gym aadaan, qofka in uu lugaynayo, laakiin isla cunnadii uu cunayo wax iska beddelaya aysan jirjirkiisa wax kastoo sameeyey uuna caatoobaynin, sababtoo ah mina shay cusub ma aadan samaynin. Jirkaada ma uu gaarin marxalad baruurtaas uu u adeegsanayo micnaa shidaal jirka lagu dhaqaajiyo. Xaqiiqo bini aadamka ku saabsan, mudanayaal imrooyin, bini aadamka waa makhluuq loo sameeyey in uu gaajoodo, in uu baahdo si caadi ah, micnaa insaanka inuu u noolaado muddo 4 ilaa 6 maalin isagoona waxba cunin. Ugaarsadaha waxaa macquula isbuucii inuuna helin wax ugaar ah, laakiin wax dhib ah uuna ku dhicin dhinaca jir ahaan, sababtoo ah jirka bini'aadamka xaaladdaas ayaa loogu talagalay. Waxaa tay adiga ugaarsade, Ilaahigay abuuray jirkan ayaa ugu talagalay in aad maalmo dhan aadan waxba cunin. Saxaabiga inuu Maka Almukarama ka hijroodo Madiina 500 kilomitir, laga yaaba hal mar, laba mar inuu intaasoo sii socdo minaha uu wax cuno. Libaaxa isbuucii saddex mar keliya ayuu wax cunaa. Bini aadamkana waa un sidaasoo kale, asagana waa ugaarsade, adigana ugaarsade ayaa tahay. Saddex waqti in wax la cuno haddaad u fiirsata hadda, in micnaha la quraacdo, la qadeeyo, la casheeyana waa shay cusub, waana 200 ee sane u dambeeyey. Haddii aad baarto waxaad arkaysaa saddex waqti in uu bini aadamka wax cunayo inay soo bilaabatay xilliga kacdoonka la kacdoonka warshadaha 1800 wixii ka soo bilowday. Bini aadamku micnaha in marxaladaas ilaa heer aan dhihi karna xitaa addoonsi, dadku ay intaasoo saac warshadaha ka shaqaynayaan, birahaas ay qaadayaan, kadibna si ayna u dhimanin, si ayna u dhicin, micnaha xoogaa buunshe loo tuurayo kale. Micnaha waxaad dhihi kartaa in la quudinayo si ay mar kale warshada uga shaqeeyaan. Kadibna aan aragnay maanta, yani xitaa qofka asagoona juhdi badan aanan bixinaynin, laga yaabo guriga in uu iska joogo, in uu saddex waqti wax cunayo. Kadibna aad arkaysa dadka keliyahooda inay buuran yihiin, jirka qofka markuu fariisto uu neef guraayo, uu daalayo. Ninkan murqaha waaweyn Andrew Tate, dabcan markii laga soo tago waxa uu yahay asaga, halkan kama hadlayn waxa uu yahay, weliba mixnad adag ayuu hadda wajahaya Maraykanka uu ku xiran yahay. Nidaam cuneedkiisa waa mid u eg micna siduu xaalku ahaa waagii hore. Andrew Tate 24-kii saac hal mar ayuu wax cunaa keliya, hal mar keliya ayuu wax cunaa. Waanaan aragnaa murqihiisa iyo jirkiisa iyo caafimaadkiisa sida uu yahay, isagoo aaminsan mar walba asaga. Dabcan Andrew Tate wuxuu kusoo celiyaa ka bixitaanka matrixka, micnaha matrixka ama almasfuufa, dabinkan bini aadamka, micnaha sanduuqan aan ku jirno, in xitaa in saddex waqti wax la cuno uu yahay shay ra'sumaaliyadda nidaamka caalamiga cusub uu keenay. Aniga waxaan u noqonaya sida xaalku waagii hore ahaa, 24-kii saac hal mar ayaan wax cunaya keliya, micnaha sidaasuu ku socdaa. Maantana guriga ayuu iska joogaa, biro ayuu qaadaa. Habeenkii ayaan casheeyay ayuu yidhi, intaanan adoo 4 saac 3 saac ka hor inta una seexanin bas.
Micnaha unka tusaale ahaan aan kula wadaagaya ee wax kale ma ah. Waan garannay difaaca jirka iyo gaajada. Baaritaan ay samaysay jaamacadda University of Southern California, Maraykanka, waxay ogaatay xaqiiqo leh: qofka markuu muddo uuna waxba cunin, asagoo micnaha gaajo dareemaya uu joogo, gaajo uu dareemayo, unugyada difaaca jirka waxay kor u qaadaan wax soo saarka unugyo kaloo cusub oo dheeraada, unugyo cusub, unugyada cadcad ee jirka difaaco dheeraada ayuu jirku samaynayaa, micnaha gebi ahaanba cusub. Micnaha waxaad dhihi kartaa lacalla maanta haddii aad cudurro ka cabanayso oo markii hargab yar la sheegaba uu kugu dhacayo, difaaca jirkaada uu jilicsan yahay, gaajada iyo in aad soonto difaaca jirkaada ayay kor u qaadaysaa. Micnaha waxaad dhihi kartaa qofka markuu muddo gaajaysan yahay, difaaca jirka sidii in uu ciidan cusub qoranayo kale, kadibna difaacaada uu noqonayo ciidan adag, qalab cusub ku hubaysan, waxyaabo badan wato, si cudur walboo jirkaada soo galay uu isaga difaaco oo xitaa aadan u dareemin hadduu xitaa cudur kugu dhaco. Geeljirta, cunayaraanta iyo caafimaadka. Waxaan rabaa markaan in aan idinla wadaaga qiso dhab ah oo aniga igu dhacday oo Cumar Inshaar ah. Anigoo jira da ahaan 15 sano, xooga caafimaad darrana ka cabanayo, ayuu aabbahay igu daray geeljir qaraabada ah. Wuxuu yidhi, ninkan muddo 2 bilood ah waa xaggiinna, dhul cidlo ah aadan arkaynin wax aanan ka ahayn geela iyo geeljirta iyo dhulkaas, micnaha daaqa dhirta waxaan ka in aadan arkaynin, habeenkiina aad maqlayso ciga iyo codka duurjoogta kala duwan. Geeljirta muddo ka badan bil ayaan la joogay oo nolosheeda oo sidaas ahayd. Waxaa laga lacala inaad isweydiinayso, haddii aan adeegsano luuqadda maanta, talow rootiinkiina maalinlaha ah haddii aad xasuusato sidoo ah? Si fiican ayaan u xasuustaa. Marka koobaad, noloshannada waxay u badnayd guurid iyo socod. Inta badan waan soconnay. Meeshii aan caawa barino, dabcan habeenka ku xiga ma aanan baryayn, kuma aanan soo hoyanaynin meeshii aan barinay. Geela sidaas u soconayay. Geeljirta haddaad u fiirsato waa rag murqo waaweyn, caafimaad badan, legdinta micnaha dhulka kugu masasaxayo, orod dheer, qallafsan, micnaha hormoonka raganimada testosteronka uu ka da'ayo. Laakiin subaxdii iyo habeenkii keliya ayaa la cabbi jiray dhakal caana. Wallahi wax kale lama cuni jirin. Si fiican ayaan u xasuustaa, wax kale lama cuni jirin. Xitaa labadaas bilood ku dhowaadka micnaha dab ma aanan shidanin, bal xitaa biyaha la cabay aad ay u yaraayeen, biyo lama cabi jirin. Bal xitaa waxaan xasuustaa in habeenkii aad seexato adigoo ooman naf ah, aad soo toosto subaxdii adigoo micnaha oonkii sidii inuu kaa zuulay oo kale, caanihii caanaha aad cabayso. Noloshu micnaha waxay ahayd noloshaas geeljirka oon iyo gaajo, laakiin jir dhisan, murqo, raganimo. Geedaha rag dabcan anigu iga weynaayeen, geedaha ay ka boodi jireen waa shay waxba caqligaad aanan geli karin. Micnaha Olombiyada haddii ay ka qayb geli lahayn geeljirtaas, yani runtii waxay keeni lahaayeen bilad dahab ayay keeni lahaayeen. Raganimo shay cajiiba in micnaha qof, dabcan annaga Soomaalida markaad u fiirsato, in qof caafimaad darro ka cabanayo, micnaha in loo diro geeljir duurka baadiyaha in loo diro si uu u soo caafimaado cunayaridaas awgeed, waa mid caadi ah, waa mid caadi ka ah micnaha dhaqanka Soomaaliyeed, dadka in loo diro geeljirta, in geela loo diro micnaha si ay u soo caafimaadaan. 15 jir ayaan ahaa, laakiin bil kadib oo aan micnaha xaaladdaas ku jiray, qaangaar lagu daray kasbasho qallafsanaan muddo bil ah, adu wax yar ayaa ii raacay, waan ka soo dhuuntay raggii. Weliba masaafada aan soo jaray waxay ahayd mid canug 15 sano jir uuna jari karin, caqligeeda aanan geli karin. Anigoo daalin ayaan imaaday. Waxay ahayd masaafo micnaha maalin dhan loo soconayo, laakiin muddo yar ayaan ku jaray, ma istaagin. Markaan ka soo tagnay qisadaas, fadlan jadwalkan ila fiiri. Maanta caalamka galbeedka iyo bariba micnaha waxaa ka socda mawjad soon maalin dhaaf ah. Ma ahan dabcan raadinta ajir ee waa raadinta caafimaad. Intermittent say dhahaan, micnaha fasting, soonka maalin dhaafka ah. Ujeedku mar kale waa qofka inuu gaajoodo si uu micnaha caafimaad u helo. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Axabu asiyaami ila Allahi siyaamu Daa'uud, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman." Soonka loogu jecel yahay, Ilaahay ugu jecel yahay, waa soonkii Daa'uud calayhi salaam. Maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Noloshiisu macnaha sidaasay ahayd. Haddaba jadwalkan soonka maalin dhaafka ah ee loo yaqaano magaca hadda aan soo sheegnay, intermittent fasting, waa mid maanta caalamka caadi ka ah. Asiyaam almutaqatic waa mid maanta caalamka caadi ka ah. Rasuulkana haddaad u fiirsato noloshiisa caadiga, aad ayuu u soomi jiray, heer loo malayn jiray, saxaabada ay u malayn jireen inuuba afurin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waana kii muslimiintii waagaas, saxaabadii iyo annagaba nagula dardaarmay: sooma, waad caafimaadaysaane.
Dabcan gaajada halkan ma ahan qofka inuu gaarayo marxalad macluul ah, waa gaajo micnaha qofka asaga uu gacanta ku hayo, sida soonka iyo soonka maalin dhaafka qofka asagaa hayo. Waad awoodaa micnaha inaad wax cunta, laakiin si olo kaca ayaad u joogtaa. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa mala'a ibnu aadama wicaa'an sharan min batni, bixasbi ibni aadama ukulaatin aw luqaymaat yuqimna sulbah, fain kaana laa maxaalata fathuluthun lidacaami wa thuluthun lisharaabi wa thuluthun linafasi. Macnaha rasuulku wuxuu yidhi bini aadamka ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Waana midda la dhaho caloosha waa guriga cudurrada oo dhan, almacidatu beyt daa. Caloosha micnaha waa cudurka kugu dhaca adiga ka bini aadam inta badan waa un wax aad cuntay, micnaha caloosha unbay ka imaadaan. Maa mala'a aadamiin wicaa'an sharan min batni, bixasbi ibni aadama ukulaatin yuqimna sulba. Micnaha rasuulku wuxuu ku leeyahay halkan fiiri, ma jira adiga weel aad buuxiso ka shar badan caruurta calooshaada, ma jira weel aad buuxiso ka shar badan calooshaada. Haddii lacalla aad wax cunayso, micnaha sidii in wax cunid la'aanta ayba caadi tahay, haddiiba aad adiga wax cunayso laga maarmin, waxaad cuntaa ukulaatin yuqimna sulba, dhowr cun, micnaha kabasho yar, qajaf yar, cunno yar, oo si aadan micnaha iskugu dhex dhicin oo calooshaada si aadan micnaha u socon waayin. Lacalla haddii aad caloosha buuxinayso aad rabto inaad cunnada ka dharagto, rasuulku wuxuu leeyahay yacni haddii aad ku qasban tahay calooshaada saddex u kala qaybi, micnaha meel cunnada ay gasho, biyaha iyo meel aad ka neefsan karto si aadan micnaha aadan u qaalalyoonin. Shay waxaa jira lagu magacaabo erey qaalalyo oo duurjoogta ama xoolahoo kale markii ay dabcan caqli ma lahan, iraado ma lahan, markuu neefku cunno badan uu cunoo kale ilaa caloosha micnaha kama istaagaya inta badan, haddii ama xooga si uu u gaajisan yahay oo kale si xad dhaaf ah, kadibna neefka uu xoolaha way dhintaan, qaar badan ayaa dhinto qaalalyadaas u dhimata. Af Soomaaliga waxa lagu dhaha qaalalyo, cunnada iska badayn awgeed. Waana adiga hadda lacala haddii aad dheragto kale, si weyn aad u dheragto, xanuunka aad dareemaysa waad aragtay, ma socon karaysid, waxba ma qaban karaysid, lalabo shay waxay runtii aanan caadi ahayn. Dalka Jabaan, jasiiradda Okinawa, waxaa ku taala tuulo yaroo lagu magacaabo Ogimi. Tuuladaas waa meel micnaha maanta dadku ay aadaan, ma ahan dalxiis, in ay soo arkaan dadka ku nool. Dadka ku nool kan ugu yar 90 sano haddii aad jirto waxaa tahay canug caana dhig ah. 90 sano haddii aad jirto waad yartahay weli. Maxay tahay 90 sano? Ciyaalkan maxay 90 sano jirka? Waa meelaha ugu cumriga dheer caalamka, jasiiraddaas yartee ku taalla micnaha ka midka Okinawa. Cunadooda haddii aad fiiriso, marka koobaad horta aad ayay u socdaan, wax walba ayagaa qabsado, wax walba ayagaa sameeya, cunnada ay cunaan ayagaa abuuro, cunooyinkan gasacdaysan in la sameey ma cunaan, iyo in cunnada ay cunayaan ayna ahayn cunno micnaha qofka uu sida la dhaho kale isku riixay, feeraha iska saaray. Cunooyin waxay cunaan aad u yar, wajba micnaha cunno yar oo yani sidaas cad yar oo in yar oo bariis cad ah iyo kalluun, inta badan kalluunkay cunaan, wayna socdaan. Acmaarta dabcan Ilaahay ayaa haya, laakiin asbaab ayaa jirta. Ayaga micnaha noloshooda waa sidaas, waana dadka ugu cumriga dheer. Waxaa caada in taasoo kumanaan filmo documentary laga soo sameeya micnaha xaaladan ay ku nool yihiin. Sidoo kale waqooyiga Bakistan, mandiqada qabaa'ilka Khaybar Pakhtunkhwa, sidoo kale waxaa ku nool dad, waxaa jira deegaan dadka ku nool ay aad u cumri dheer yihiin, 100 sano, 130 sano ay gaaraan, oo sidoo kale xitaa 90 sano jir uu yahay ninkaas micnaha duulayo. Nidaamka cunnada ay raacaan sidoo kale kama duwano nidaam cuneedka micnaha tuuladaas Okinawa Japan ayagaa samaysto. Waa cunno caafimaad leh, cunooyinka kale ma cunaan, inta badan u badan fawaakih, faakihada u badan, faakihada micnaha geedaha faakihada caadiga u badan ay cunaan. Kadibna subxaan Allah aan arkayna caafimaadkooda, yani xaalkooda sida uu yahay. Mar kale halkan waxaan aragnaa dheragta iyo in wax walba oo niyadaada kusoo dhacayo inuu qofka iska buuxiyo, uu cuno saliido kala duwan, waxyaabo badan, wax kasta oo micnaha niyadaada kusoo dhaca qofku uu iska cuno. Kadibna aad arkayso dadka xitaa jirarkooda aad arkayso jir yani qofka siduu yahay, ragga dumar kala socsocdo. Waa xaaladaas micnaha qofka inuu wax walba cunayo. Mar kale waxaad ogaataa in caloosha in uusan jirin adiga ka bani aadam weel aad buuxiso, weel ka shar badanood buuxiso calooshaada. Calooshana waa Hooyada cudurrada oo dhan. Waxaan idiin rajaynaya caafimaad, barwaaqay, bashbash, insha Allah. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.